Waayahay, arrin culus ayaa kusoo korortay arrinka dagaalka Iiraan. Horta ninka dhabarkay ka muuqda ee ujeedaan waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan waay. Hadalkan uu soo qoray waa tifaftiri doonaa, waa hadal culus dabcan. Iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada ugu caansan Koongareeska ku jira Maraykanka oo weliba aad iyo aad uga dhow Donald Trump ayaa ayadana maanta hadal, waa daqiiqada ka hore, waxay soo qortay hadalkan oo laga dareemayo dhan walba markaa ka fiirisid in dowladda Trump ay qaadatay go'aan ah in duulaan dhulka ah ay ku qabsato mid ka mid ah jasiiradaha Iiraan. Go'aankaas in la qaatay labadan arrin ayaa noo caddeynayso. Aan ku bilowna guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Twitter uu leeyahay, Twitterkiisu ama hadda loo yaqaan X ayuu wuxuu kusoo qoray waxaan dhabarkii ka muuqda. Wuxuu leeyahay, sida aan ku aragnay xogaha qaarkood, xogo cadowga Iiraan, dabcan wuxuu ka wada Maraykan, Israa'iil, ayagoo weliba kaashanayo mid ka mid ah dalalka deriska ah. Aniga waxaa u fahmay ama Kuwait ama Imaaraat Carab, labadaas midood waay. Marka wuxuu leeyahay dalalka cadowga ku ah Iiraan iyo mid ka mid ah dalalka deriska ah ayaa waxay go'aansadeen in ay qabsadaan mid ka mid ah jasiiradaha Iiraan. Waaya, dhammaan dhaqdhaqaaqa cadowga si hoosaa ula soconaa uu leeyahay asaga, ciidankeenana si dhow ay ula isha ku hena. Waaya, haddii khadka ama xadkooda ay kasoo gudbaan, aan sawirka meesha ka wareejiyo, waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay haddii arrinkaas uu dhaco ama xadkaas lasoo gudbo, meelaha muhiimka ah ee xasaasiga u ah dalalka deriska ah, dhammaan Khaliijku ka wadaa, ayadoona weliba wax xadidaad aan la sameyneynin, waxay noo noqon doonaan bartilmaameed. Waaya, ninkaas kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan waay, oo si toosa noogu sheegay in ay heleen xog, xogtaasoo sheegayso in duulaan dhanka lugta ah loo diyaargaroobay in lagu qabsado mid ka mid ah jasiiradahooda. Dabcan xogtaas waa heleen. Jawaabta ay ka bixin doonaana wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi aagoo dhan dukum daakumaa ka dhigana. Waaya, dib noogu soo celi Nancy Mace. Waa gabadhan, waa xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada jamhuuriyiinta oo isku xisbi ay yihiin Donald Trump, weliba aad isugu dhow yihiin Trump. Weliba dagaalkan socdo, qaybtan xasaas way, dhigaa fura, dagaalkan socdo iyo duulaanka Iiraan lagu qaado way taageertay, laakiin hadda hadal naxdin leh soo qortay. Maanta waxaa dhacay wax loo yaqaano briefing. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa waxay qol la galeen qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska ee Maraykanka, qol la galeen, briefing ay sameeyeen, wax loo yaqaano yani waxay usoo jeediyeen tallaabooyinka xigo iyo wax la qaadi doono. Marka waxaanay soo qortay, waxay leedahay ma ogolaan doono ciidan lugta oo Maraykan ah, weliba gaar ahaan South Carolina, gobolka ayada ay ka imaato, wiilasha iyo gabdhaha in sidii Ciraaq oo kale sheekadan ay noqoto oo aan galno lugta meesha la geliyo, waa diidanahay. Marka markaa dhan dhan walba ka fiirisid, waxaad dareemi kartaa saraakiisha maanta ee la shirtay ee Maraykanka ee qolka ku jiray ee shirkan weliba aan saxaafadda loo ogoleen in loo sheegay wax kastoo aa sameynay waxba way tiri waayeen. Waxay u muuqataa in ay lama huraan tahay ciidamadeena lugta ina oo ku Maraykanka inaan dagaal ka gelin. Ayadana way kasoo horjeedaa. Marka xisaabta markaa isku dardartid, waxaa kuu cad in Maraykan uu go'aansaday dagaal lugta ah inuu ku qabsado, saa u fahmaan, jasiiradan Kharg inuu ku galo. Waaya, dabcan Iiraanna xaaladeeda waa ujeedaan oo ciyaar ciyaar ma aha. Marka adiga intaasaa soo korortay, guddoomiya baarlamaanka Iiraan oo arrinka noo sheegay, sirta uu soo helay iyo briefingan maanta dhacay, wixii o dhan markaa isku dirdirtid, waxay u muuqataa dagaalka in weji kale oo cadaab ah uu galayo.